Bishan barakaysan ee Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka, waxay ku naaloonayaan nabad iyo xasilooni sii xoogaysanaysa. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo si wada jir ah heegan ugu jira habeen iyo maalin ayaa sugaya amniga si shacabka sooman ay xasilooni ugu afuraan uguna cibaadaystaan. Nabadda bishan Ramadaan waa mid ka dhalatay dadaal, nafurnimo iyo wada shaqayn toos ah oo caddaynaysa in amniga iyo xasiloonnida ay yihiin tiirka koowaad ee rajada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin halka qoysaska Soomaaliyeed ay si nabada ugu afurayaan guryahooda ku yaalla Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa jira geesiyaal iyagoo sooman ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Afurkooda waa mid lagu diyaariyey jiidda hore, qoryaha iyo gaashaanka dhexdooda. Sidaasoo ay tahay ayay ku faraxsan yihiin, waxayna astaan u yihiin dulqaad iyo adkaysi.
Waxaan joogaa furinta, waxaan ku karsanaa shaaxayga is karsanaa, afurkay waa wixii waa karsanaa, ma fahad? Afur wanaagsan waa noo fadhisaa degmada u dhiigla waaye. Waxaa waaye xaaladda intay hadda meesha waa ka sii wadaynaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye loo diyaargaroobo dalka iyo diinta waa u dhaaran, ma fahanteen? Saa ugu dhaaran aan uga dhabeeyaynaa. Waa ayaga meeshaan waxaa u joogaa waa in ayaga nabad ku afuraan. Waxaan aniga meeshaan uga afuraayo oo aniga dhibaatadan iyo waxaan ugu jiraa waa in ayaga nabad ugu afuraayo inta iga dambeeya.
Waa u dhaaranay shacabkeenna Soomaaliyeed. Waa u dhaaranay dalkeenna. Waa u dhaaranay diinteenna.
Anoo furuntan joogo, soon iyo salaad, cadowna la dagaalamay, intaasba kama baaqanayn marna. Waxaan u taaganahay waddanka, dalka iyo dadka iyo diinta inaan adow ku horeeyo, waana saas tahay, waa ku farxsanahay 100%.
Difaaca qaranka iyo sifaynta cadowga argagixisada kama hor istaagin inay gutaan waajibaadkooda diineed iyo kan qaran. Iyagoo sooman ayay u taagan yihiin difaaca karaamada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Annagoo sooman cibaadadan, cibaadada dagaalkana waa kusii juraynaa. Waxaan rajaynayaa qof walba inay nagu dayo doonto. Haddaan anaga maanta dhimanana, berri shahiidnana, berri waxaa soo bixi doona kuwo kaloo nalamida, iyaguna diyaar u ah dalkan inay difaacdaan. Wax walbana annagaa ku faraxsan, kana dooranna annagoo raaxa heli karno iyo inaan meel iska seexno, meel hotel tigrisan ama guri mukafli aan iska jafan, tan annaga ka dooranno, sababtoo ah waddamada caalamka ama nagalamida maanta cadowgan ma qabaan, raaxay ku jiraan, iyagaa dalka hor xoraysta. Annagana waxaan rajaynaya marka canaasiir tahay, fuliyiin tahay, bugooyinka xuma cararaay, inta ay Soomaaliya meel kamid ay joogaan saana u daba taagnaynayno. Maalinka ay ka xorowdo Soomaaliya cadowgan, ay nabad noqoto, ay qof walba tartiib gurigeeda lug iyo gaari wax u baahdo ay ku tigi karto, maalinkaasaan nasanayna anaga.
Geesiyaashan waxay doorteen inay naftooda ka hormariyaan tan ummadda Soomaaliyeed si shacabka ay si buuxda oo nabada ugu cibaadaystaan Ramadaanka.
Muhiimadda koowaad halkan aan u joogno waxaa waaye in shacabkeenna jooga magaalooyinka meel kasta haadaan deegaanada ka joogaane in si nabad ah ay ku afuraan kuna soomaan kalsooni, oo ay ogaadaan in wiilashoodii ugu jiraan duurka frontlineka ay u joogaan, ayna u joogaan difaacooda. Haddii Allah idmo, bisha Ramadaan gudaheedana inta lagu guda jiro, meeshii ay ku jiraan ama lagu arko ama lagu soo sheego raadkooda, waxaan diyaar u nahay inaan raadkooda raacno, meel alaala meesha ay ku jiraan ku bacsano biidn illaahi. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ka codsanaynaa ayagana in geesiyaasha ay u soo duceeyaan. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, ducada waa la aqbalayaa, sujuud loogu soo duceeyo geesiyaashan dhaxantan jooga, duurkan jooga, ninka la yidhahdo qoraxdan, in ayagana u soo duceeyaan kuna soo kalsoonaadaan wiilashooda oo duurka ugu jira u dagaalamaya xornimadooda.
Culimaa'udiinka Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Kumana koobna dagaalkooda hadal oo keliya, balse waxay ciidamada la joogaan goob kasta oo ay xoreeyaan ama ay ku sugan yihiin si ay ugu dhiirigeliyaan jihaadka xaqa ah ee ay ku difaacayaan diinta, dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Suubanaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uri: laba indhood naari ma taabato, caynaani lan tamasahuma naar. Waa cayn il soo jeeda, Ilaahay dartii u soo jeedayo, ilaalinaysa muslimiinta dhibka iyo dhibaatada ka ilaalinaysa, cadowga ka hor joogta, iyo il Ilaahay dartii u oyday iyo cadamatullahi tabaaraka wa tacaala soo xasuusatay. Waxaan leenahay marka ajir weyn oo weyn ah ku sugan la dagaalanka nimankan, waana kuwa la dilo kuwa ugu sharta badan taxta adiimi sama, samada hoosteeda kuwa ugu khayrka badanna waa kuwa iyaga dilaan. Laakiin waxaa ka horeeya wax walba halkaa niyada, inama alacmaalu binniyaati.
Wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Waxaan u dagaalamayna ha naga ahaato in diinkan iyo dalkan iyo dadkan aan ka difaacno nimanka horarka oo shaarka diimood soo hurda. Hadday diin wadaan, diinku waxbuu badbaadiya, wax ma laayo, laakiin iyagoo dadkay laayaan, marastay laayaan, ummadday baabi'iyaan, mujeeda magaalooyinkay dumiyaan, masaajiday ay kharaabaan. Oo maxaa yeelay Allana uu yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha. Kuwaa iyagaa uu sheegay Allah tabaaraka wa tacaala waa kuwa haddaad u tiraad war Ilaahay ka baq oo dadka ha dilin kaliya, wadaadka yidhaah masaajidkay ku dilayaan ama gurigiisa inay ku tagaana ku dilayaan, maxaad noo leedahay Alla ka baq? Qofka marka Alla ka cabso, dadka ku laynaya ku dilaya, maxaad malaynaysa? Marka nimanka iyagaahay la dagaalamayaan, waxaan leenahay guulaysta geeshka yagow.
محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
Ciidamadu waxay hagis iyo dhiirigelin joogto ah ka helayaan madaxdooda. Waa kan taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo la afuraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaanu imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno. Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro. Runtii marka in ay u dhabar adeygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon u soo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaataynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukado aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kaleoo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa. Insha Allah bisha Ramadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonnaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn inaan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonnaa. Waadna ka war haysaan isaga sidoo kale howlgal ka socda Hiiraan. Howlgalladaasoo dhan way sii xoogaysan doonaan insha Allah. Bishan intaysan noo dhammaanin waxaan rajaynaynaa in guul iyo noogu dhammaato, annagoo hadduu Alla yidhaha insha Allah dhul badan gacanta ku hayna oo idinkala soo hadli doono.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyagoo sooman ayay difaacayaan dadka, dalka iyo diinta. Geesiyaashan ma nasan doonaan ilaa cadowga laga cirib tiro guud ahaan dalka. Ramadaankan waxay u tahay bil cibaado iyo bil ay xoojinayaan difaaca qarankooda.